In ku badan 400 ciidan oo tababar lanka qabday degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
In ku badan 400 askari oo ku mid nagada doonan ah ciidamada booliska gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa muddo 6 bilood eh waliba tababaryoonka dareere dugsiga tababarka degmada Diinsoor ee gobolka Baaya, haanaas ooyo la dagaaltamo doonan kooxo maleeshiyada Al-Shabaab oo dhibaato ka hay ummado Soomaaliyeed, gaar ahaan shacab ku nool deegaanadan Koonfur Galbeed. Ciidamadan iyo waliba yoondhaaradeena sidii oon difaaca lahaayeen shacabkii weliba deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyo ka duuleen kooxo maleeshiyada Al-Shabaab. Waliba iyo si toos iyo tababaranka qaadana degmada Diinsoora, tababarkaas oo biyaayan saraakiil ku tirsan dowladda federaalka iyo weliba ciidamada Ethiopia ee ka sugan degmada Diinsoora. Muddada tababarka iyo dareera ciidamadan iyo waliba galansii doone saraakiil dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka degmada Diinsoora iyo weliba ciidamada Ethiopia. Ko ku mid ah macallimiinta tababarkan siiyahaya ciidamadan ku mid nagada doonaan ciidamada booliska gaarka ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Suldaan Siidey Xaaji Manuur waliba iyo ku warbiyayna baahada ciidamadan lan tababarahaya, muddada tababarkan dareer iyo weliba sida iyo aan ku qayb qaadayan sugidda amniga shacabka ku nool degmada Diinsoor ee gobolka Baaya.
Kan maylin tababaraayay 11 bilood oo dadaal badan la hangeliyey inay dalsho macnaha difaacaan oo cadowga oo meel kasta macnaha in teegin oo hareeraha degmada macnaha joogo inay ka safeeyaan, Baydhabo iyo Diinsoor iska furaan, cadowka dhan macnaha inshaada dheereeyaan, aan istaagin oo intaas macnaha inshaada dulqaada iyoon hanmuuji. Ciidankan waa ciidan madani ah oo dalkooda u istaagay, wadaniyiin ah, dulqaad badan sameeyey. Annagoo dhan macal ciidankayga waxaan diyaar u nahay inaan ka fogeyno nimanka nabaddiidka ah dalka, inaan ka fogeyno ayaan diyaar.
Hadda diyaar man anaa dhallinyaradun oo inta surun anagoo haytan 300 qof ee haddii Ilaahay idima ma inka tala galnay ugaasida. Marka horta walaan ra'yigun barnaamijkun yoo washeenen, isla markaasna haddana wal abaabuli isku dubi dhiyan ilaa 300 qofaa anta surun dhalinyaro eh kii inkuwiin aragoo haytan dhalinyaro oo 20 jeer ah waay. Mayna diyaar ayiin Koonfur Galbeed meel kasta lin baahda, haddii hubsho halan dharsho halan, Koonfur Galbeed meel kasta linka baahda in la jeeyi kor yaa diyaar ayiin.
Ciidamadan tababarkan ka dareera degmada Diinsoor ee gobolka Baaya madiyo tababarshoon dhammaad iyo kuma nagdo doonana ciidamada hamiyo maalin teegan difaaca shacabka deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya.